Ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Mudane madaxweyne, Soomaaliya Turkiga beerka ka ogsoon. Mudane madaxweyne, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin taariikhi ah, maalin ku suntan safarka horumarineed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa maalin muujinaysa himilo, adkaysi iyo hoggaamin fogaan arag ah, maalin aan ku soo dhoweynayno markabka qodista shidaalka ee Çağrı Bey, oo ah astaan muujinaysa bilow cusub oo ku aadan qodista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna. Munaasabaddan maanta ma aha oo keliya ah soo dhoweyn markab, waa calaamad muujinaysa dhiiranaan ummadeed, rajo cusub, kalsooni cusub iyo tallaabo wax ku ool ah oo ay Soomaaliya u qaaday dhinaca ka faa'iidaysiga khayraadkeeda si mas'uuliyad leh, sharciyeysan oo u adeegaysa danaha qaranka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, marka aynu joogno ka hadalka horumarinta khayraadka dalka ee u horreeyay shidaalku, waxaa marag madoonto ah inaad u bareertay wax ay madax badan oo soo martay dalkan u bareeri waayeen ama ay ka gaabiyeen. Mudane madaxweyne, hoggaamintaada iyo aragtidaada ku aadan ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo xoojinta dowladnimada ayaa horseeday in maanta Soomaaliya ay soo gaarto heerka si kalsooni leh ay u bilaabayso howlgal qodis shidaal. Mudane madaxweyne, taariikh ayaa isqoraysa, geesii alla ma xilo. Waxaad ku dhiiratay iyadoo ay khataro badan jiraan in la sameeyo saamintii ahayd 2D seismic data markii ugu horreysay 2014, 2015. Xaqiiqatan xogtan la helay xilligaas waxay horseeday inaanu helno macluumaad aan ku soo bandhigi karno dunida kuna saabsan hydrocarbonka ama shidaalkayaga. Waddamada sida Soomaaliya oo kale ah new frontierka, waxaa jira khataro badan oo ku gadaaman in la saameeyo ama la baaro shidaal. Mudane madaxweyne, khataraha waxaa ka mid ah dhowr. Waxaa ka mid ah political risk. Xaqiiqatanna maanta waxaad naga saartay political risk, maxaa yeelay waxaa jira sharcigii batroolka ayaanu leenahay, petroleum law, hay'adihii lahaa, hay'adihii ilaalin lahaa heshiisyada la galo iyo regulationadii oo idil ayaanu leenahay. Waxaa jira sidoo kale security risk. Maantana halka ayuu ka baxay, sababtoo ah markabkii Oruç Reis wuxuu dhameeyey saamintii 3D da iyadoo ayna haba yaraatee wax incident ah aysan ka dhicin halkii uu ka waday. Taasina waxay sababtay in maritime insurancega Soomaaliya ee offshoreka uu hoos u dhaco. Maanta waxaan u joognaa, insha Allahu tacaala, in geological riskigana uu markabkan Çağrı Bey ka saara meesha, uu natiijo wax ku ool ah sida ugu dhaqsiya badan le insha Allahu tacaala uu soo saaro oo aanu ka helno. Mudane madaxweyne, marxaladda ugu muhiimsan ee safarkan waxaan u mahadinaynaa dowladda walaalaha ee nahay ee Turkiga ee u horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan, oo hoggaamintiisa iyo aragtidiisa fog ay abuurtay xiriirka walaaltimo ee maanta u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Turkigana wuxuu garab siiyey Soomaaliya xilli ay ugu baahida badnayd. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee Turkiga, Mudane Alparslan Bayraktar. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkiisa ku aadan xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ah, hoggaankiisa iyo ka go'naanshihiisa doorka weyn kana qaata hirgelinta mashruucan maanta. Abaal bara, abaal buura, abaal buur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Mudane madaxweyne, Soomaaliya Turkiga beerka ka ogsoon. Waxaa layleeyahay soo gaabi, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sidoo kale u mahad celiyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee aaminsan in Soomaaliya tahay dal leh khayraad dabiici ah, jiraanay fursado waaweyn, islamarkaana doonaysa in khayraadkeeda la soo baxdo una maaraysa si hufan oo mas'uuliyadu ku dheehan tahay. Mudane madaxweyne, cadceedda maanta waa kulusha ha yeeshee, mudane madaxweyne, maanta ma aha oo keliya inaan soo dhoweynayno markab, waxaan soo dhoweynaynaa mustaqbal cusub oo ifaya, mustaqbal ku dhisan horumar waara, hufnaan iyo isla xisaabtan, maalgashi iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ah oo u noqdo mid siman, si siman looga faa'iidaysto ugana faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, imaatinka Çağrı Bey waa fariin cad oo ku socota dunida Soomaaliya waa dal furan una diyaarsan maalgashi, lehna aragti cad oo ku wajahan horumar waara. Sidaa darteed waxaan leenahay Soomaaliya aan muujino isku duubni, isgarab istaag, si wadajir ahna aan uga faa'iidaysano kheyraarkeena. Ugu dambayntii, waxaan si diiran u soo dhoweynayaa markabka Çağrı Bey oo dhammaan bahda la socota. Waxaan u rajaynayaa howlgal ammaan ah, guul leh, noqdo bilaaw barakaysan, isla markaana u horseeda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed horseed iyo barwaaqo. Ha noolaato saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga. Mahadsanidin.